Wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la yidhi dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, gaanka gaana, si kasta iyo meel kasta ka maqlasaan, waa tribeelka wararka ee daawadayaale. Aan ku bilaabo sawirkan ugu horeysiyo qodobada maanta aad ku maqli doontaan. Waxaa ka mid noqon doona isla markaan ugu waaweynaa doona wadamadii ugu badnaa oo Sacuudigu hogaaminayo oo aada uga cadhooday go-aanka Israa'iil ee Israa'iilsha lagu fidinayo meel walba. Waxaad kala maqli doontaan dowladda Mareykanka oo ammaantay kooxda ururka ciidanka magacyaalka waddanka Lubnaan kadib markay sheegeen inay kasoo dhalaaleen shaqadii loo diray horaan ahaan, iyo Israa'iil oo duqeyn ku haysa waddan kaloo Carbeed. Waxaad kaloo dabasha qiimaha la maqli doontaan buuqa masiibada ku ridi doona dalka loo yaqaano Britannia ee marka dambaysa sii badanaya, iyo wadan caalam islaamiya dhowaan ay maryo dhiig la kala furteen oo dowladda Mareykanka oo heshiis nuclear ay la gashay, iyo gadgadoonka caalamka ka soconaya, baratanka iyo weliba isbahaysiyada la yaab kale ee muujinaya inaan ciidana cid ka maarmin. Qodobadaasi ku kalaad ku maqli doontaan 10-ka bisha Febraayo 2026 wey. Wararka ugu dambeeyay dunida waxaa dhinaca dunaasiyada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabo sirkan ugu horeysiiya dabashana qiimaha badan ee Khaalid Alfalax, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa ku dhawaaqay in ay dowladda Sacuudiga weli ay sii wado soo jiidashada tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid ka tahay bandhigyada ay ku jiraan, ayuu yidhi markaasi ballaarinta qorshaha PIF ka oo ah qorshaha maalgashiga dadweynaha ee dalka, iyo sidoo kale koobka dunida, iyo xataa lagu daray carwooyinka trabeelka dhinaca teknolojiyadda. Wuxuuna sheegay in Sacuudigu uu noqon karo xarun dhaqaale oo weyn oo ku taala caalam islaami iyo weliba caalam, wuxuu yidhi, Bariga Dhexe, Sharqal Awsat. Isagoo hadlayay ayuu Khaalid Alfalax wuxuu khudbad uu jeediyey uu ugu yeedhay caalamka in ay mar kale ay kusoo dhaweynayaan gacmo furan. Wasaaradda maalgashigana wuxuu sheegay in ay u rucleynayso cid kasta doonaysa inay maalgashi baaxad leh ay ku samayso gudaha wadanka boqortooyada Sacuudi Arabia iyo xataa magaalooyinkiisa iyo dhulka kale istaraatiijiga ah, isagoo ku tilmaamay in Sacuudigu ay fududeeyeen wax allaale wixii karaankooda ah oo dhan, ayay yidhaahdeen, si ay markaasi usoo dhaweeyaan wadamada kala duwan. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey Sacuudigu horey u qaado. Dhanka kalena, raxan koox wadamaa oo dowladda Sacuudiga ay hogaaminayso ayaa waxa ay cambaareeyeen tallaabada ay Israa'iil ugu dhawaaqday in ay Daanta Galbeed oo dhan isku ballaari doonto. Israa'iil oo sii wada in la ballaariyo Israa'iil ayaa dowladda Sacuudi Arabia, Urdun iyo isku taga Imaaraadka Carabta berihii ugu dambeeyey oo dhan wadamada isku soo dhedhejinaya, Qatar iyo Indonesia, Bakistan iyo Masar iyo Turkigu waxay si weyn u cambaareeyeen tallaabada, waxayna ku tilmaameen inay tani tahay arrin muujinaysa waxay ugu yeedheen markaasi argagaxgelin iyo sidoo kale khalkhalgelin iska sii socota oo Israa'iil ay ku doonayso inay isku sii ballaariso. Dowladda Sacuudiga oo hogaaminaysay markaasi war murtiyeedka markii dambana barta wasaaradda arrimaha dibadda lagu daabacay ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay in habdhaqanka Israa'iil uu yahay gebi ahaanba kud ka guur oo qanjo u guur, iyo inay gebi ahaanba ay diidan tahay in nabad yar oo mar kaliya lagu nasto gobolka laga helo. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa weerar ku kala bixisay gudaha wadanka Lubnaan ee ka dhigatay macaamiisha. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa u muuqday kuwo markaasi naafeeyey goobo ku yaala xarumaha ay ka talisay ururka Xisbillaahi, weerar ku qaaday dheh. Isla markaana waxaa kamid ah deegaanka loo yaqaano Al-Jamaaca Al Islaamiya oo ay sheegeen in ay tiyey xarumo markaasi ay degan yihiin kooxo Sunni ah oo iyaga lagu tilmaamay in berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ahaayeen kooxaha Sunniga keliya ee ka barbar dagaalama ururka Xisbillaahi, kadib markii ay u arkeen inay ururka keliya wax difaaci kara ay kuwaas yihiin. Israa'iil ayaa sheegtay inay sii wadi doonto weerarada halkaas ay ku qaaday. Afar qof ayaa la sheegay inay dhinteen. Dhanka kalena, taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ayaa aada iyo aada ugu hambaliyeeyey dowladda ciidamadeeda, gaar ahaan Lubnaan, kadib markay sheegeen in ay godad badan ay soo heleen, islamarkaana ay soo sawireen ciidamada Lubnaan oo loo diray hal shaqo oo ahayd in ay soo sawiraan meelaha ay hubka ku qarsadaan ururka wadaadada wadankaasi Iran, wadankaasi Lubnaan ee Shiicada ah. Ayaa la sheegay in ay soo sawireen dhowr goobood, tiyoo ka dhigan ayaa la yidhi in ay tallaabooyin waaweyn ay qaadayaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka saldhigga dhexe US Central Command, CENTCOM, Chief Admiral Brad Cooper ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba godadka waaweyn ee ilaa hadeerta la kala diray ay tahay shaqo fiican ay qabteen. "Shaqo fiican ayaad qabateen LAF," oo loosoo gaabiyo Lebanese Army Forces, oo idinkoo hogaaminaya, ayuu yihi, shaqo weyn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay tani tahay markaasi damaanad qaadkii aad ka qaadeen.
Israa'iil, ayuu yidhi, iyo in aad u qumisaan amniga Israa'iil iyo sidoo kale mustaqbalkiina idinkuna inaad hagaajisataan, oo macnaheedu tahay inaad hubka iyo saaradda iska dhigtaan, dabeedna is dhiibtaan. Trabeelka wararka waxaa la dhacday faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa markabka cidda leh. Dowladda Mareykanku ay sheegtay inay ku qabatay biyaha badda kadib markii ay sheegtay in ay ahaa mid kamid a maraakiibta reer aakhiraadka loo yaqaano Aquila ama Aquila 2 ayaa waxa ay sheegtay madaxweyne Donald Trump uu amar ku bixiyey in lagu qabto badda Caribbeanka kadib markii uu kamid ahaa, ay yiraahdeen, maraakiibta Caribbeanka marayay, iyaga oo halkaasi lagu qabtay. Wuxuuna ahaa mid ka dhamaanayay badda Caribbeanka kuna sii jeeday Indian Ocean. Dowladda Ruushka ayaana loo arkaa in ay markabkan ay ku leedahay doon iyadana la aaminsan yahay inay sitay dad markaasi magangelya doona ayaa la sheegay in ay ku dhacday xeebaha wadanka Libya, siday sheegayso hay'adda socdaalka adduunka, International Organization for Migration ee loo soo gaabiyo IOM. Ilaa iyo waxaa la aaminsan yahay 53 ruux inay saarnaayeen oo ay ku jireen, ayaa layidhi, dad caruura, badankoodiina dadkaas waxay noqdeen kuwa dhintay. Waxay sheegeen in ay xeebaha waqooyiga ee loo yaqaano Suwara ee dalka Libya ay ka furatay doon markaasi nooca bacda ka samaysana, waxaana la sheegay in ay gebi ahaanba ay ahaayeen in xaalad mid aada u sii darsan. Laba qof oo keliya ayaa la sheegay in laga badbaadiyey, intii kale dadka waxaa la aaminsan yahay inay le'deen ama ay ku dhinteen doontaasi. Darbeelka wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan ee caalamka oo dhan weli waxaa gelgelaya si aada u xoogana weli u wata sheekadii Epstein. Dowladda Ingiriiska ayaa kamid ah dowladaha markaasi kadgadoomaya, marba gidaar madaxa ku dhufanaya. Ra'iisul dalka Britain ayaa diiday inuu iscasilo, wuxuuna sheegay in uusan ka tegi doonin mas-uuliyadda, sababtoo ah waxa uu sheegay inuusan isagu, maadaama isagu horta magaca uusan meesha ku jirin. Waxaa kaliya lagu haystaa waxa weeye nin safiire oo aad magacowday ayaa aad dadka u qarisay Peter Mandelson ceebtiisa, kaasoo kamid ahaa dadka ku jiray fadeexadda Jeffrey Epstein. Keir Starmer ayaa sheegay in uusan gebi ahaanba ka carari doonin mas-uuliyadda. Dagaal kasta weligay Allah waxaa noqon jiray ninku guuleysta. Dagaal intaasoo jeer ayaa laigu yihi waxba ma qaban kartid, laakiinse waan guuleystay. Markii aan ka shaqeynayay, ayuu yihi, waaxda dhinaca, ayuu yihi, madaxto u qaabilsan, ayuu yihi, boqortooyada, dacwad ogaha boqortooyada, waxaan ahaa, ayuu, nin la eedeeyey oo la yidhi waxba ma qaban kartid, naf ma lihid, laakiin waan guuleystay. Markii aan xisbiga shaqaalaha ka shaqeynayay ee aan lahaa waa dhalan rogayaana, naf ma lihid baa lagu yidhi. Wuxuu sheegay inuusan hadeertana uusan tan ka tegi doonin oo sixi doono wixii qaldamay. Qaar ka mid ah xafiiska shaqaalihiisa, gaar ahaan kuwa laan dhinaca hubinta, ayaa iscasilay kadib markii ay sheegeen inay ku guuldaraysteen inay ogaa lahaayeen xogta ninkan inta badan fadeexadaha ku jiray, intaasoo sanadooda ka shaqeynayay dibindaabiyeynta gabdhaha yaryar iyo markaasi kulaambooyinka, in uu ahaa inay mar hore soo qabtaan ama mar hore ay ogaadaan oo aan loo magacaabin safiir dal muhiima. Hogaamiyaha Scottishka ee dalka Britain ayaa ugu yeedhay ninka in shaqada laga eriyo ra-iisul wasaaraha, maadaama uu dadka u qariyay nin xun. Dhanka kalena boqorka dalka Britain ayaa ku dhawaaqay inuu la shaqey doono booliiska kadib markii la sheegay in booliisku ay dalbadeen xog dheeraada in laga helo walaalkii Andrew Mountbatten oo horey u ahaa jiray markaasi ninkii taajka boqortooyada lahaa ama amiir horey u ahaa jiray. Waxaa la ogaaday in xog sir ah oo ku saabsan dalka Britain in uu la wadaagay Jeffrey Epstein intii uu markaasi gabdhaha yaryar uu u keenkeeni jiray, taasoo lagu sheegay in ay muujinayso, baa layidhi, sida uu ninkaasi uu u ahaa nin u shaqeeya hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Wararka ayaa xaqiijinaya in waaxda dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka xogta ay sii daysay laga arkay in Andrew uu bixiyey sir ku saabsan amniga qaranka ee wadanka Britain oo uu la wadaagay Jeffrey Epstein oo markaa daneynayay. Lama garanayo sababta markaasi amniga qaranka ee dalka Britain loo wadaagay. Britain ayaa waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u qalafsan oo muran ah, taasoo aan la garanay meesha ku dambeyn doonto. Dhinaca kalena safiirkii Norway ee dalka Ciraaq iyo Jordan qaabilsanaa ayaa iyaduna iscasishay. Haweeneyda loo yaqaano markaasi Muna Juul ayaa iska casishay shaqadeeda kadib markii la sheegay in ay ku xidhneed Jeffrey Epstein. Sidaasna waxaa lagaga dhawaaqay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Norway, Espen Barth Eide, ayaa sheegay in cilaaqaadka ay lalahayd Epstein ay ahaayeen kuwo foolxun, sidaa daraadeedna ay ahaayeen kuwo cadaalad u baahan, maadaama ay khaladaad aada u xoogan oo dhalaanka ka dhana ay halkaasi ka soconayeen. Sida laajalageed ma ogolaanano, dowladda iyaduna ma rabto, mana qayb kama noqon karto sheekooyin noocan oo kale ah. Sidaa daraadeedna haweeneyda ayaa la weydiistay inay istiqaaladeeda sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan ay u gaadhsiiso una keento, baa layidhi, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka. Tarbeelka wararka doosha qimaal weli farkama qodna ee weli dunida waxaa ka jira Britain aada iyo aada u xoogan oo dhinaca markay noqoto nuclearka ah.
Halista nuclearka uu leeyahayna wuu soo badanayaa hadeerto. Beryo dhexdaasa oo khilaadii 5 sannadood ka hore waxaa la moodayay in nuclearka uu hoos u dhacayo, laakiinse hadda wax kasta way isbedeleen. Heshiiskii NTP-ga ee u dhexeeyey hubka nuclearka ee wadamada Mareykanka iyo Ruushka ayaa dhacay, ama wixii loo yaqaana dhaho New START. Hadeerta wadanka Armenia oo hadeerta uun dhowaan colaad ka soo baxay, maryo dhiglan ay kala furteen wadanka Azerbaijan, ayaa dowladda Mareykanka heshiis dhinaca nuclearka la gashay. Inkastoo faahfaahinta heshiiskani gebi ahaaba aysan kala cadayn, laakiin dowladda Mareykanku waxay ku tilmaantay inuu yahay heshiis wadahadalla ah oo ku aadan heshiis nuclear oo dhinaca salmiga ama peaceful nuclear cooperation oo u dhexee doona labada dal. Waa wada shaqeyn dhinaca nuclear nabadgelyo ah oo labada dala. Madaxweyne ku-xigeenka dalka JD Vance iyo ra-iisul wasaaraha dalka si loo yaqaano Armenia Nikol Pashinyan ayaa kala saxday heshiiska. Waxaana uu tegay Vance magaalada Yerevan ee xarunta dalkaasi, wuxuuna noqon doonaa markii ugu horeysay ee madaxweyne ku-xigeen dalka Mareykanka uu tago koonfurta gacanka Kokaska, waxaana u egtay in fariin weyn halkaasi uu diray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horaantii sanadkii hore waxa uu heshiisyo dhex dhigay labada dal oo markaasi in badan ishaystay, gaar ahaan Azerbaijan iyo waddanka loo yaqaana Armenia. Dabadeedna madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa hadeerta u eeg laakiin inuu mid ahaan labadii dal uu heshiisyo la galay. Haddaba dhinaca nuclearka, waxyaalaha dowladda dalka Armenia iyo Mareykanka kala saxeexdeen, inkastaysan ahayn bam nuclear oo hadda la dhisayo, laakiinse waxa weeye waa imkaaniyaad iyo teknolojiyad. Inta badanna wadamada horumarka weyn ka sameeyey nuclearka dhinaca salmiga ah waxa ay mar allaale markii ayagu ay maskaxdooda ka keenaan ama ay waqtigu u ogolaado midkood ay ku daqaqami karaan samaysashada hub aada iyo aada u xoogan, tanoo mar kale muujinaysa baratanka aadka u xoogan hubka nuclearka. Weli haddaba khatarta Ruushka inuu isticmaalo hubka nuclearka way sii dhowday kadib duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi. Waxaa la sheegay in ay jirto xaqiiqooyin la yaab leh oo ku aadan weli Ruushku inuu daneynayo isticmaalka hubka haddii loo baahdo, maadaama ay dowladda dalka Ruushku ay dareemeyso cururuqeyn iyo cidhiiri aada u xoogan oo dhinaca amniga, iyadoo la sheegay in hubka nuclearka uu hoos u dhac weyn uu ku yimid tan iyo dagaalkii qababaa. Boqolaal madax oo nuclear ayaa muddo kooban gudahood lagu ridi karaa. Khubarada ayaa la sheegaya in wadan kasta oo hubka nuclearka haystaa uu qorsheynayo sidii uu ku cusboonaysiin lahaa hubkaas iyo awooddaas. Dalal badan ayaa qarsaday hubka nuclearka, laakiin waxaa la ogyahay inay jiraan sagaal dal oo leh in ka badan 9,000 oo hubka nuclearka gumcyadooda. Hubkan waxaa laga yaabaa in la dhigo meelo kala duwan oo beriga ah, badda iyo qaar kale oo badan oo laga yaabo inay yaalaan xeryo ciidan. Ilaa iyo 1800 oo hubka nuclearka ayaa heegan la geliyey, waxaana laga yaabaa in digniin la-aan la rido, sida dadka qaarkood ay qabaan. Maraykanka iyo Ruushka ayaa haysta tirada ugu badan hubka nuclearka ee adduunka, Ruushka ayaana ugu sii badan. Tan iyo 1970-kii ilaa iyo 191 dal oo ay ku jiraan Mareykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa saxeexay heshiisyo ku saabsan arrimaha hubka nuclearka. Hindiya, Israa'iil iyo Pakistan ma aysan saxiixin heshiiska NTP-ga loo yaqaano. Heshiiska wuxuu ku caanbaxay the Non Proliferation Treaties, wuxuuna xusay shan dal oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Shiinaha, kuwaasoo dhammaantood tijaabiyey hubka nuclearka ka hor intaan la dhaqalgelin heshiiskaasi. Heshiisku wuxuu ka mamnuucayaa wadamadan aan saxiixin heshiiskaasi, saxeexay heshiiskaasi, in aysan samaysan hubka nuclearka. Koonfurta Africa iyo dalalka hore oo Midoogii Sofiyeed sida Belarus, Kazakhstan, Ukraine ayaa dhammaantood joojiyey haysashada hubkan. Qaarkoodna way burburiyeen, qaarkoodna way dhiibeen. Kuwa burburiyey waxaa tusaale u ah dalka loo yaqaano Koonfur Afrika, halka labada dal ee kalena hubka ay ku wareejiyeen Ruush Federationka noqday ee intii kale ka go'day moogi. Sidoo kalena wadanka Libiya ayaa kamid ah wadamada hub loo arki karayay inuu noqon karayo wax u dhigmo hub kiimika oo trapela oo nuclear noqon karayay daqiiqad kasta, ayaguna baabi'iyey. Sidoo kale heshiisku wuxuu dhigayay in dalalka waqti kasta aysan sameyn karin nuclear ama aysan samaysan karaynin nuclearka. Waxay u eg tahay tallaabo la yaab leh. Mareykanka, Ingiriiska iyo Ruushka ayaa dhammaan awood u yeeshay inay dhimaan tirada hubka ee dagaalka loo adeegsado, waxaana la sheegay in Israa'iil iyo Faransiiska ay isku mowqif ka yihiin, halka Shiinaha, Bakistan, India iyo Waqooyiga Kuuriya la rumaysanyay inay soo saaraan hub badan, sida laga soo xigtay ururka saynisyahanada ee Mareykanka. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in dalalka qaar ee haysta hubkan ay qorsheenayaan sidii ay u horumar lahaayeen. Hagaajinta iyo casriyeynta hubka ayaa waxaa kasoo horjeeda mabaadi'da heshiiska nuclearka ah, ayuu yidhi Shannon Kile oo ah madaxa mashruuca nuclearka ee SIPRI.
Britain ayaa qorsheynaysa inay bedesho markabkeeda nuclearka ee loo yaqaano Vanguard, kaasoo sida gantaalaha nuclearka ah ee loo yaqaano Trident. Baaxadda hubkaas ayaana laga dhigi doonaa ilaa iyo 180 marka la gaadho sanadka 2020 iyo 30-ka. Maraykanku waxa uu ku kharash gareeri karaa nuclearka in ka badan $1 trilyan meesha lagu gaadho 2040-ka si uu u horumariyo awoodiisa. Qaar ka mid ah madaxyada hubka ayaa laga helaa meelo badan oo Yurub ah, sida Belgium, Jarmalka, Talyaaniga, Netherlands iyo Turkiga. Intan dal ay hadeertaan kuu tiriyey midna nuclear ma haysto, laakiinse waxaa laga hadlayaa nuclear ay wadamada nuclearka haysta ay dhigeen. Si kale markaan kugu dhigana, Belgiumka, Jarmalka, Talyaaniga iyo Netherlands iyo Turkiga, shantaa dal intuba waxaa hubka yaalla ay yihiin kuwa gashaanbuurta NATO ay leedahay. Si kale markaan kuugu dhigo, waa hub ka dhan noqon doona Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan. Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii Sebtembar samaysay tijaabadii lixaad ee nuclearka. Bilihii lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi waxay muujinaysay inay horumarisay gantaalaheeda casriga ah. Dalalka haysta nuclearka ee hadeerta la ogyahay ayaa ah kuwo tirooyinka ku kala duwan. Dhowr bilood kadib markii uu xilka uu qabtay, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay in Mareykanku uu ka shaqeyn doono joojinta ayuu xoojinta, ayuu yihi, nabadda caalamka bilaa nuclear ahaan. Wuxuuna la yimid sheekadii loo yaqaanay New START. Nuclear weaponka dal wadamada haystay 2017-kii waa Ingiriiska oo 215 gumuc la aaminsan inuu haysto, islamarkaana Ruushka ayaa la aaminsan inuu 7000 oo gumuc hadeerta uu gaadhay. Faransiiska 300 oo gumuc ayaa lagu qiyaasay, Shiinahana 270 gumuc, Waqooyiga Kuuriya 20 gumuc, Bakistan 140, Hindiyana 130, halka dowladda Mareykanka la aaminsan yahay inay 6800 oo gumuc oo nuclear ay haysato. Tani waa sanadkii 2017-kii, markii in ka badan 100 wadan ay ansixiyeen heshiiskii Qaramada Midoobey ee lagu mamnuucayay hubka nuclearka guud ahaan caalamka. Heshiiskaasi waxaa saxeexay dalal dhowr ah. Si kastaba ha ahaatee, wadamada haysta hubka nuclearka ayaa qaadacay wadahadalka. Mareykanka iyo Britain ayaa sheegay inaysan wax dan ah ka lahayn inay ku biiraan heshiiska, maadaama ay ku andacoodeen inuu wiiqayo heshiiskii NTP ay horey u saxiixeen dalalkii haystay nuclearka. Wadamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxay ku guuldaraysteen saxiixidda heshiiska cusub. Tanina waxay mar kale ambaqaaday tartan hor leh. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in tartamada noocan oo kale ay noqon karaan kuwaas kasii socda. Wadamada qaar ayaa laga aaminsan yahay haddaba in nuclearku uu noqon doono waxa ugu dambeeya ay sameeyaan, halka kuwo kalena ay leeyihiin qorshaha waa in hadda lagu soo daraa. Qaaradda Afrika ayaa dhowr jeer waxa ay la timid dhowr sheekooyin oo soco waayey, waxaana ka mid ah hubka nuclearka baabiya ama qaybiya. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo dhowaan muddo ka hadlayay meel mowduuc lagu karkarinayo caalamka ayaa tusaale usoo qaatay sida adduunka loo kala horumaray, isagoo sheegay in markay noqoto lacagta, sanduuqyada caalamiga ah, horumarka, hantida markii hore la boobay, hubka iyo saanada intuba ay ku timid iscuruqayn iyo in wadamada madowga markii oreysayba la qanjeeriyey. Isku soo wada duuduubo, hubanti la-aanta caalamka ee wiiqitaanka sharciga caalamiga, international law, iyo sidoo kale meesha uu u dhaqaaqi karo, intuba waxay keeneen isweydiimo waaweyn oo ku aadan, baa layidhi, xaggee ayaa halkan laga aadi doonaa.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.